Haddii mathalan zawjadaadii aad ku tiraahdo anti calaya ka dahri ummi, waxaad igala mid tahay hooyaday dhabarkeeda oo kale, waxaad samaysay qowl zuur ah oo been ah oo munkar ah. Haweeneydaas sidaa aa ku tirina kuma bannaana inaad taabato ilaa aad ka kafaaro guduto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, waxaan ku dhex jirnaa xalaqaadkeennii tixanaha ahaa oo aan ku qaadaa dhigaynay axkaamta ku tacalluqda bisha Ramadaan soomkeeda. Waxaan hore usoo qaadanay xukumka soomka, shuruud alwujuub, shuruud asixa. Waxaan rabnaa xalqadan inaan ku qaadaa dhigno arkaanu sowm, soomka arkaantiisa. Soomka arkaantiisa culimmadu waxay kusoo khulaaseeyaan, ikhwaanii fillaah, saddex rukni. Arkaanu sawmi halaatha: anniyatu waalimsaak can almufadiraat iyo wasaa'im. Rukniga ugu horeeya waa anniya. Niyada soomka markay ka hadlayaan waxay u kala qaadaan culimmadu soomku inuu yahay waajib iyo inuu yahay sunno. Goormaa lala imaanaa marka niyadaas? Haddii soomku uu yahay waajib, wuxuuna noqon karaa waajib soomku markii uu yahay soomu nadri, ama uu yahay soomu kafaara, ama uu yahay soomu qadaa, ama uu yahay soomu Ramadaan. Afartaas ayuu soomku waajib ku noqdaa, afartaas xaaladood. Markaan ka bilaawno soomu lqadaa iyo soomu lkafaara. Soomu lqadaa macnihiisu waxaa weeye bishii Ramadaan oo kale ayaa soom lagugu lahaa, soomkiiyaad ka tagtay, cudurdaar uga tag ama cudurdaar la-aan uga tag. Dabadeed markii bisha laga baxay ayaad rabtaa inaad soo qadayso dhowrkii maalmood oo aad ka tagtay. Kaasi waxaa la yidhaha soomu qadaa'in. Ama Ramadaan soo qaday, ama nadar soo qaday, ama kafaaro qaday, waa isku mid. Iyo soomu nadrin. Nadarka asagana labaa loo kala qaadaa: inaa yowm mucayana ku nadarto iyo inaa yowm min al ayaam aad ku nadarto. Tusaalahaan aad tidhaahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan soomo maalin, ama yoomka mucayan aad ka dhigto oo tirahdid Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan soomo maalinka Isniinta ee soo socda, tusaale ahaan. Iyo soomku inuu yahay soomu kafaara. Kafaarada mathalan, kafaaraadku waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a kafaaratu dhihaar oo kale. Haddii mathalan zawjadaadii aad ku tiraahdo anti calaya ka dahri ummi, waxaad igala mid tahay hooyaday dhabarkeeda oo kale, waxaad samaysay qowl zuur ah oo been ah oo munkar ah. Haweeneydaas sidaa aa ku tirina kuma bannaana inaad taabato ilaa aad ka kafaaro guduto. Kafaarada marka suuratulmujaadala waatuu Ilaahay uga sheekeeyey, waxaa weeyaan cidqu raqabatin mu'mina, inaa addoon mu'minada aada xoreyso, haddii aadan awoodin 2 bilood oo xiriira aada soonto. Marka faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayn min qabli an yatamaasa, waatuu Ilaahay uu ku yidhi. Ama waxaa ka horeeya 60 miskiin inaad quudiso, inaad addoon xoreydo. Faman lam yastadic faidcaamu 60 miskiina. Haddii aadan awoodinin markaa fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriira inaad soonto. Soonkaas marka waxaa la yidhaahdaa sawmu kafaara, waa waajib. Saddexdaa marka xugum, soomku hadduu yahay nadar oo khayru mucayana, yowm mucayana aan ahayn, iyo hadduu yahay qade, iyo hadduu yahay kafaaro, saddexdaa waa muttafaq bayna alculamaa Inuu waajib yahay niyada in lala yimaado habeenkii oo maalinka intuusan fajarku dhalan aada la timaado. Amaa hadduu yahay soomku sowmu Ramadaana ama uu yahay sowmu nadrin biyowmin mucayanin muxadadin, soom nadara oo aad ku nadartay maalin gooniya, labadaas culummadu way isku khilaafeen waktiga lala imaanayo niyada. Waana midka hadda aan joogno, soomu Ramadaana ka mid a. Jumhuuru ahlilcilmi waxay isku ku tageen inuu asaguna waajib yahay in lala yimaado habeenkii, oo niyada shard ay u tahay in lala yimaado habeenkii. Xanafiyada ayaa arrintaa ku khilaafay oo yidhi maalinkii waa lala imaan karaa, laakiin Shaaficiye iyo Maalikiye iyo Xanaabilo iyo a'imatu saxaaba agharkoodii oo dhan iyo waxay ku tageen in ay waajib tahay in lala yimaado habeenkii. Waxayna u dariishadeen xadiidkii Nabiga sala Allahu alayh wasalam laga wariyey oo ahaa: "Man lam yujmic inniyata falaa siyaama lah." Qofka niyada aanan jamcin oo habeenkii aan la imaanin, riwaayaadka qaar maxaa ku sugnaa? "Man lam yubayit inniyata falaa siyaama lah." Qofka niyada aan bariisiinin oo habeennimo aan la imaanin, soom uma sugnaanin. Idan labadaas soom oo ah sowmu Ramadaan iyo sowmu nadrin biyowmin mucayanin muxadadin, in habeenkii lala yimaadaa, jumhuuru ahlilcilmi sidaas ayay ku tageen waajib inay tahay. Soomku hadduu yahay sunno, Xanafiyana waxay ku tageen in maalinkii lala imaan karo. Soomku hadduu yahay sunno, asagana akharu ahlilcilmi ma jumhuuru lculamaa'i waxay ku tageen inay bannaan tahay in lala yimaado maalintii, laakiin waxaa loo shardiyaa laba shardi ah: maalintii qabla zawaal inaad niyada la timaado, iyo waagu markuu baryo ilaa niyadaas aad kala imaanaysana inaadan wax mufdira mufadira aadan isticmaalin. Labadaas shardi markii la helo, soomku sunno hadduu yahay qabla zawaal ayaa lala imaan karaa. Waatuu xadiidkii Caaisha bint Abi Bakr radia Allahu tacaala canha laga warinayay ay ku lahayd: "Nebiga ayaa ii imaan jiray, markaabuu wuxuu i dhihi jiray, 'Wax qada'a ma yaalaan?' Markaabaan dhihi jiray, 'Maya.' Markaabuu wuxuu dhihi jiray, 'Innii saa'im, anigu waa soomayaa.'" Marka meeshaas waxaan ku fahnay niyada goormaa lala imaana. Habeenkiyaa lala imaanayaa hadduu yahay soomku soom waajib ah. Saddexda soom oo waajibkaa muttafaq waay. Labadan qaybood oo nadarka yoomka mucayanka ah iyo Ramadaanna khilaafa ka jiro. Jumhuur ahlilcilmina waxay ku tageen inay waajib tahay in habeenkii lala yimaado. Habeenkii goormaa lala imaanaa? Marka habeenkii jus kasta oo ajzaada habeenkii ka mid ah, min quruubi shamsi, qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa duluuci alfajri, waagu uu ka dhalanayo, intaas ilbiriqsi kastoo ka mid a ama daqiiqad kastoo ka mid a ayaad la imaan kartaa. Waaye, ma hal habeen baa lala imaanayaa mase habeen kasta ayaa lala imaanayaa? Jumhuurta ahlulcilmiga waxay ku tageen ayaguna, gaar ahaan madhabkeena Shaaficiga, habeen kasta maalinkeeda habeen kasta ayaa la imaanaysaa, sababtoo maalin kasta waa cibaada mustaqila. Idan habeen kastaa niyadeeda waa inaad la timaadaa. Maalikiyada oo kale waxay qabaan ayada 30-ka habeen, habeenka koowaad waad niyeysan kartaa, 30-ka dhan inaad wada soomaysid way kugu filantahay qabaan. Laakiin cindana ashaaficiya, cindana macaashir ashaaficiya, markii lagu socdo kula leylatin waa inaad la timaadaa soomka niyadiisa. Rukniga koowaad marka halkaa uga baxo, rukniga labaad waa imsaak can ilmufadiraat, waa inaad ka joogsataa wixii soomka afurinaya. Rukniga afaraad ee saddexaadna waa in la helaa qof sooma in la helaa. Meeshaasa waxaan kusoo fahnay arkaanta iyo tiirarka uu ku taagan yahay sowmka, in la soomaahi ay tahay waajib. Xalqadan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.